Waxaa la yidhi abtiyaashay nimankaa Dhulbahanti, horta aan ku celiya, aniga Dhulbahanta abti ima aha, abti iima aha, laakiin Habar Jecliyo Dhulbahanta had iyo goor meeshay isugu yimaadaanba abtidaasay iskuraan. Anna abtinimadaydu waa tii, abtinimadaydu waa tii. Anigu Habar Jecla, Habar Jecla dhashay baana. Abtiyaashayna ma qarsoomee, ma qarsoonee. Waxa ay dhalay aniga Faarax Biciid ay dhalay. Taa halkaa idhig, waayo xiisooma qabtaan dee ciday dhasho, garaad baana way garanaysaa. Haddaba Habar Jecladiyo Dhulbahantu way sabtisa, waa dad inta badan isdhalo oo deedna abtidaasay iskuraan. Taana halkaa ii dhigo. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahanta waxaa la yidhi ilaa dowladdii Siyaad Barre intii ka dambeysay col buu ahaa. Ayaa dhoweyd bay heshiiyey. Heshiis maanta ayuu u ahaa. Heshiiskii maanta markay saa u heshiiyeen, magaaladinkoodii bay kula soo jeesteen iyo maatadoodii ayay kula soo jeesteen. Iyaga heshiisku iyaga wax alle wax faa'iidaa ahu u sidaa ma jirto. Inay qoriga istaagaanna waa habeenkii xalay tegey. Markay saa u heshiiyeen bay magaalooyinkoodii iyo maatadoodii iyo guryahoodii kula soo jeesteen. Waa kuwaa maanta qaxoontiga ee xeriye qaxoontiga iska xaadiriyey ee magaaladiina balwadii iyo khamrigu saa u kala baxayo, Majeerteen ku cabaayo, Majeerteen sarqaansan oo caloosha halkaa maray soo dhergey ayaa u barfadhiya. Wale miyana diintiina waxaa ku sameeya idiin soo gurbay noo doona arsaaqaanu liqno waa ilaa nooc walba ka raba. Taana halkaa idhi, waxaa leeyahay dee heshiiskii waxba kama idin faa'idin, se Ilaahay haysukin sakhiro.